Somaliland maskana madaxa laga dilaa, caasimadaa gubanaysa. Ceelka ninkii ku dhashay ee ugu hantida badnaa ee bakhaarada suuqa lahaa ee baalabeyt ahaa ee ahulaad alcaasim ahaa baa idinla hadlaya. Cidna dankamalaa sideed iyo waxay dhaleen Hargeysay ku noolyihiin. Hanti waxaanu lahayna Hargeysay taallaa. Jiingad baanu dhisanaynaa iyo buur iyo bas. Dhirtayada garanwaaga ee nooga baxday ayaanu ku dabargoynaynaa markaanu nadiifino sheeka doqonnimada. And I'm ready halkan seexanayo in jiingad aan ka dhiso ama daasad caana boodha ama foosto ama jiingad caadiya oon jeebkayga ciyaaro. Laakiin Hargeysa 40 sano laygu xukumaya ma dhacayso. Dab haddaanu ka shidminna, anaa idinku idhi, rab alcisa wa rabalkacba, ilaahana waa ilaaha aabaayina lawaliin, inaanu hal cod Muuse Bixi boobi karin oonu madaxweyne ku noqonayn. One vote, one vote madaxweyne kuma noqon karo. Ninkii u boobi laana muu dhalan. Ka u boobaya iyo isaga iyo ka doqonnimada suuqa la wareegaya, wallahi intaba qax baa u qoran. Wallaan idinku dhaartay, intaba qax baa u qoran. Intaana u duubo, meel ku qora, taariikhdana meel ku qora, intaana meel ku qora, taariikhdana meel ku qora. Intaaba qaxbaa u qoran. Meelaan Hargeysa hayna xabaddu ka dhici mayso. Kii odhanaya Hargeysa xabad kama ridi kartidna ee anigay joojinaya, shalayna waan ka rido ceelka Hargeysaan bartaa ka riday, airportka iyo masallaha. Haddaa maqlaysaa, maydkii u dambeeyeyna waa ka riday. Tan maantana waa kala guure, ka rid maaha iyo goolaafta waa kala guur waa ka dhacaysaa. Waa ka diyaar raggii ka ridi lahaa, waa diyaar. Ninka u dambeeya ridaanay anigoo tuutaha magaalada saaran ee habeenka horreeya diyaaradda saaran, laakiin raggii ridi lahaa diyaar bayina, waa ku jira magaaladay ku jiraan, saanadoodina magaaladay ku jirtaa. Beentaada wey. Marka sheekada ugu doqoniisan ee suuqa lasoo geliyaa waa Muuse. Waa tee jamhuuriyadda wax boobaysaa? Tan qaawan ee Raxmaya dareyska u xidhan tahay, mata 130-ka gaari laga qaaday, mata 14-ka guuto lalaayay ay toddoba Dhulbahanta noqdeen, ay bartaa mareen, toddoba guutana Cali Harti cunay, matan ciyaalka yaree dhiboog ah 2 bilood iyo 2 bilood la soo sameeyey. Waa tee jamhuuriyadda awoodda leh saaka aniga wax iga boobaysaa? Ujlaan Shankaroon, sheeko xun Shankaroon mise waa sheeko xun state? Waa jamhuuriyadee ta labada xiniyood yeelatay xoolahayga cidlo marsanaysaa? Been wey, been wey. Kale waxbaan boobaya, adiguna ha ordin, ha baxsanin, ha baxsanin, adiga uun ha baxsanin. Ha baxsanin. Markaa jaalayaal, waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba u diyaar garooba. Qurba joogta tegaysa inay dagaalka qayb ka qaadato, guddi u sameeya tuulo walba, fadhiista ka nadiifiya, haba ka soo bixinaba, guddi dhex fadhidaha loo sameeyo. Ole maxaad sheegaysaa? Haddaa maqlaysaa, magaalo walba maalinta ololaha iyo kambeynkuna tegina, guddi magaalada u dhalatay iyo guddi loo sameeyo, meel walba dhiga xadadka iyo codadku barta ay kusoo dhacayaan, tuulo walbana cid fadhiisiiya. Reer ballaadhan baynu nay, reer ballaadhan baynu nay, tuulo walba cid fadhiisiiya. Ereyga boob isagu waa qufulan yahi, wax Ilaahay qufulay ninkii furaya isaga u taallaa. Hadaa maqlaysaan, boob ha odhanin dhammaadkii Somaliland maxaa laysugu qarinaya? Ololaa lagu jiraya, wax badan baan qarinayaa. Dhammaadkii Somaliland dhaha, nin wax qariya miihiye. Intaan cadhoodana afkayga caadi buu u sheegaa wixii miyaa la diyaarsane. Dhammaadkii Somaliland dhaha. Hargeysa markaa dadka isugu keenay een hubka soo gelinayay, iyadayna dhameeyaan ugu talagalay. Subaxa nin doqonnimo la yimaado, iyadaana dhammaanaysa. Hay-aduhuna four wheel drive bay ku baxayaan. Qatar ambassador intiisa isagaa saaraya. Everybody's out. Saddexda injiina magaalada ka baxaana way gubanayaan. Shoor baa gelaya magaalada, shoor iyo xabad baa ka shaqaynaya. Ninkii sheeko xume la soo istaagayo, ama shoorka la hadal ama xabadda la hadal. Weli wax laysu qarinaya maaha, waa u toos, waa teeni caadiga ahayd.
Sabadda Hargeysa la isugu imanaya iyo waddada dheer ee bangiga iyo fooqa dushiisa iyo saldhigga dushiisa, nin walba xabadda u toos. Maxaa la isku qaranaya? Kii la boobaya markaa la boobo, wixii jilicsanaya ma dheerba hala jiito. Maanaa waala mise Cadan baa laga heysayay? Ninun baa iska waa laga isboobaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dhalanin oon la aasaasin commissionka Muuse u boobaya laba cod. Wallaan idinku dhaartay intaa canjaladaana duuba, wallaahina aanu dhalanin baan ku yidhi. Commissionka Muuse cod u boobaya saaka 2024 ma dhalan. Iska daa isagu uu nool waa la magacaabaya, Ciraa laba ku darsanaya, Cidbaa laba ku darsanaya, Kulmiya wax ku darsanaya. Wallahi inaanu dhalan baan idinku yidhi. Ka 2024 cod boobaya ee ninu boobaya. So warkaas ma cadda? Warkaasi horta soo ma cadda? Kadaab beenaala ay qoraa. 12 sano wuxuu u ordaayay indhuu la madoobaadeen ee uu la ordaayey uu damdamta la hayeyna meel cidlaa iyo gaga cidlaa ku dhacay. Liibaan khasaara i bixiya. Haddaa maqlaysaa? Garxajisna Garxajisa odhaninee qowm jabay dhaha. Wakama ahlaknaa qowman min qablikum, qowmam hore oo la jabiyey iyagana ku dara. Habeenka la yidhaahdo Muusa loo boobo 5 sano dambe dalka sii xukumaya oo jamhuuriyadda 40 sano ayuu reerku daawado ka noqday. Haddaa maqlaysaa? Ariga Sacuudiga loo dhoofinaya nagu dara oo dadka dhufaana, xiniyaa laga dhufaano, saa u naxnaxaana Sacuudiga noo qasho. Intaasoo shuruudood baan idin siiyey, magaceedana garan maayo. Jamhuuriyadda Musabixintu boobo sii xukumayo. I don't know. That is not Somaliland. That is not Somaliland. Taasi Somaliland ma aha. Magaceeda wax kala ugu yeedha. Soo ma maqlaysaan? Magaceeda wax kala ugu yeedha. Kuna bishaaraysta dhammaan dadka meesha fadhiya, programkeedu waa diyaar. Inside job Hargeysa. Habeenkii buurta laga soo degay ilaa iyo habeenkan caawa wax kale kama shaqaynaynin. Cusbitaalka 4-tii biloodan yarka Turkiga fadhiya wax kale kama shaqaynaynin. Diyaarinta plan B next inaan gudaha kusoo xareeyo wax alaalo xiisaanada ee beesha taallay. And that was my job and mission accomplished. Caawa inaan idiin qosqosloon urur iyo dabaaldeg idinkala sameeyo. Saanadii Hargeysay dhex taallaa, beyt beyt, qorfa qorfa, dariiq dariiq bay u taallaa. Taa maqlaysaa? Ilahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. It was the right time, right opportunity. It has to finish. Way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa Somaliland. Isna uu qaxaya, tegaya, beyt beyt. Soo ma maqlaysaan? Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Good night. Ilaashada codadka, ilaashada codadka, ilaashada codadka, kaadharka ilaaliya, miiga guddi ka sameeya, tuulo walba guddi ka sameeya, ardaa waliba xaafadiisa guddi ha uga sameeyo, guddi iyo tuulo walba ha looga sameeyo. Ilaashada codadka meel walba joogtaan, dal iyo dibadba, dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Ciro. Doorashuu dalkani ka qayb gelaya, doorashadaasaa loo diyaar garoobayaa. Kalsooni buuxda ku qabta, waxbaa cidboobaysaa, dheg ha u dhigina. Haddaba maqlaysaa? Qorshihii boobku waa diyaarsan yahay, plan B baa diyaarsan. Mar horaan idiin sheegay, hor idinku urura ma jiraan, plan B baa diyaarsan. Saaka buur iyo bannaan iyo jabhad iyo ciidan goolaaftan weeye, kadaa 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 weeye. Tani waa quusgoyn. Ninka yidhi waad qawracantahay oo ma noolido, waan ku qawracayaa oo waan ku dhufaanayaa, hanna waxaan leeyay aalo tahay. Waa dhammaad weeye, waa dhammaad. Gunnimo iyo gobonnimo aynu ku kala qaadanayna. Rajo dambe albaabku markuu xidhmo daaqad baa furantaa. Ninka daaqadii albaabkaba kugu xidhay waajib bay kugu tahay meelaad ka baxdo inaad samayso. Taasina wayna Hargeysa gubataa. Naclaa shaydaa ku yaala, been weeye.
Ninka koowaad ee geeri u diyaarina waa aniga. Anugu ka odhan maya Musabixo waan ku dilayaa, ka odhan maya malkumood baan ku ahay, laakiin inaan xabadi dhacayso oo aanay joogsanayn, ragna dhiig arkayo, taanaa kugu ballan qaadaya. Waajibkayguna waa intaa. 3000 oo wiil magaalada inaan ku soo daayo, xabaddu bilaamato oo daanta iyo daantaba dhiigga ay aragto, taanaa kugu bishaaraynaya. Intaasina waa inta diyaarsan. Wixii dambana iyadaa iswadaa, iswadaa la yidhaa, shacabkana ka baxa la yidhaa, wixii kalena iyadaa iswadaa. Yaa la xukumaya markaa? Welcome back. Barnaamijka qaybtiisa labaad ayaan isugu iman doonaa markaa. Wixii intaa ka dambeeya adiguna mas-uul kama tidin, aniguna mas-uul kama yihi. Daawadayaal baynu kole waqtigu wuxuu tilmaamo iyo ciddii wax xukumi doonta iyo ciddii wax qabsan doonta. Waryaadhahe, diyaar garooba, u diyaar garooba doorasho xor iyo xalaala. Commissionka inagu waxba kama sheegin. Hadoo maqlaysaa? Commission wax kama sheegin, hay-ad madax banaana wax kama sheegin. Nin baa yidhi ina bahalkii baa yidhi Musabix uu boobaya ee dhalinyaro ay kaalay ciyaal waxaa kusoo yidhi. Beentaada weeye. Aniguna qodax baan la hadlo. Hadduu Muuse been ka sameynayana waa hawl gooniya, hadduu kusoo yidhina beentiisa weeye. Habeen wanaagsan.